Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Jawaahir iyo Khaalid oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qeybtii labaad kusoo dhammaatay markii Jawaahir ay go-aansatay inay xaqiiqada jirto hooyadeed u sheegto. Hal mar ayay ayadoo awood iska raadinayso afka kala furatay. Waxay tiri: "Hooyo, idhagayso, Khaalid waa qof fiican, inta aad ka aragtana waa qof fiican, laakiin waxaa ka dambeeya hooyo iyo aabe qabiilkayga yasaayo, hooyo iyo aabe aanan rabin wiilkoodu inuu iguursado. Hooyo, waxaan rajaynaynay canugeenan maanta noo dhashay inuu wax walba bedeli doono, laakiin macal asaf uma jeedo ilaa iyo hadda wax isbedelay. Hooyo, Khaalid ehelkiisa sida aad og tahayba qabiilkoodu qabiilkeena ma guursadaan. Marka saas liajligeed hooyo, aniga ciddaasu way iyasaayaan, mana rabaan inay isoo doonaan. Aroos la ii dhiga iska daaye, canugayga xataa aan dhalay boqorkan inay sheegtaan ma rabaan. Marka hooyo, waa aan ku qiyaamay, dhabarkan kaa toogtay ee iska kee cafi. Waxaan guursaday nin ciddiisu iyasaayaan, inkastoo ayagu aysan isagu iyasaynin, haddana qabiil liajligiis ayaan ku waayey farxaddii ehelka wiilkayga. Canugayga oo aan dembiga lahayn ee dunida maalmo joogana sidaas ayuu asaguna ehel la-aan ku noqon doonaa." Kabacdi ayay hooyaday waxay igu tiri: "Isfiiri, maxaad inta muraayad u istaagtid quruxdaada u eegi weysay? Hooyo, maxaa kugu qasbay inaad sidaa isku qiimo tirto? Anigoo wax ku baray, ku soo tarbiyeeyey, sidaan dhanna aada u qurux badan tahay, miyaad waxaad isku quurtay inaad gashid ehelku yasaayo?" Waxaan ku iri: "Hooyo, jacaylka aan Qaalid u qabo asna ii qabo ayaa iga tanbadiyey, ee hooyo iska kii cafi." Kabacdi ayay waxay igu tiri: "Gabadhaydiyey, waxba dembi kuuma qabo, li'anno adigaaba nafsadaada dembi ka galay." Waxaan ku iri: "Hooyo macaanto, waxaan kaa rajaynaa inaadan garabkayga ka bixin, li'anno waa dareemi kartaa gabar dhan oo reer ilmo u dhashay oo haddana aanan la aaminsanayn, la rabin in la sheegto, ilaa ninkaas maanta canuga iga dhalay ma ogiye qof kale oo ehelkiisa aysan rabin." Kabacdii hooyaday waxay igu tiri: "Haddii aan kaa tegi waayey markii aabbahaa inta i furay ee uu igu yiri orodoo idhaafi adiga ilmahaagaba araggiina, ee aan dhabarka kuu ritay maalinkaas, haddii aan kaa tegi waayey, maantoo aad isku filan tahay oo marxaladan ay tahay wax laga gudbi karo, miyaan gabadhaydiyey kaa tagaa? Mar walba garabkaaga iga fiiri." Waxaan ku iri: "Hooyo, adiga hooyaa tahay, waa aad i dareemee, laakiin murugta ugu weyn ee i haysato waxay tahay markay walaalahay ogaadaan in qabiil la yasaayo aan ka soo jeedo darteed aan u waayey farxaddii maalinka arooskayga, canugaygana uusan ehel lahayn ilaa aniga iyo aabbihiis iyo ehelkayga maahane." Waxay igu tiri: "Iska ilow walaalaha, wax walba maalin un ayaan ka dhaadhicin doonaa, anigaana u sheegi doono." Kabacdiyaa waxaa dhacday inay igu tiri: "Dhegayso, Khaalid waa aan wacayaa, runta ayaan u sheegayaa, wixii aqliga igu jirana waa ku kordhinayaa, ehelkiisana runta ayaan indhaha ka saaraa." Kabacdi ayaa waxaa dhacday inay hooyaday Khaalid wacday, inay ku tiri: "Wiilkaygii oo idhagayso, maanta canug ayaa dhexdiina yaalo. Qabiil qabiil iyo jaahilnimo waa in meel la iska dhigaa. Ehelkaaga waa inaad ka dhaadhicisid in gabadhan hadda iyo kow ay kuu soo doonaan, aroos loo dhigo, xaflad umulbax loo dhigo, sababtoo ah wiilkan boqorka oo hanti adduunyo oo dhan ka qaalisan ayaa maanta dhexdiina yaalo. Indhahaaga kala fur, ehelkaagana nin rag iska dhig oo wax ka dhaadhici." Wuxuu ku yiri: "Maalinkii Jawaahir aan bartay ka dhaadhicintii aan bilaabay ilaa iyo hadda waa ay diideen oo waa ku guuleysa waaye." Kabacdi ayay hooyaday telefoonkii ku damisay, waxay wacday sodohday oo ay lambarkeedii heshay. Kabacdi ayay waxay ku tiri: Jaahilnimadu waxay kaa gaarsiisay canuga aa ayeeyada u tahay ee dunida hadda yimid ee wax dembiya aanan lahayn inaa u imaaweysid oo agtiisa imaaweysid. Idhageysay tiri sodohdii, hooyaday waxay ka filaysa wanaag. Naa idhageysay tiri, naa anigu qabiilkiina inay jiraanba ma aaminsani, wiilkay ahna asagaa musamim ku noqday. Ani ma i aragto, ma soo doonay, ma isweydiisa sababtaa u imaan waaye. Naa anigoo guurka oo gabadhaada imaan waaye, ma waxay kula tahay inaa canug la dhalay imaanayo? Alxamdulilah dheh, hadduusan wiilkayga gabadhaada furin, ha kugu filnaado wiilkaygu, ehel iyo aqribo iyo wax walba ha idiin noqdo. Haddii aan maantay labadeyda gacmood ay ku jirto inaan ka furto, aan ka furi lahaa. Canuga aa sheegaysidna adigu ayeeyo u noqo, adigu awoowo u noqo, adigu waxaad u noqotaa adeer. Qof aniga iga socdo oo sheeganayo iska ilow. Midda kalena waxaan ku dhihi lahaa mar dambe taleefonkayga ha soo wicin. Waxaanan kaloo kuu sheegayay tiri, canuga oo aad dhehaysid ayeeyaa u tahay, ani khiyaarkayga kuma uusan dhalan ee wuxuu ku dhashay khiyaarka wiilkayga. Marka ha idinku filnaado wiilkayga waa aad haysatiine. Aniga wiilkayga waxaan la rabaa gabar ku mansab ah oo marka uu meel la maraayo uu dareemayo ama dadku ay arkayaan inay tahay qabiilada korkore oo ku munaasibka ah. Laakiin gabadhaada hadday boqolaalo xataa dhasho, lagama yaabo inuu wiilkayga meel inta la maro inaan ku qanacsanaado. Marka mar dambe taleefankayga ha soo garaacin. Wiilkaygana qof aan ani u dooray oo aan ku qanacsanahay ilmo ay u dhashay unbaan ayeeye u ahay, iska ilow ayeeyanimadeyda. Kabacdi ayay telefoonkii qararaf hooyaday ku siisay. Waxaan hooyaday ka dareemay wejigeeda murugo aad u fara badan, laakiin waxaan ka shalaayay oo ka shalaayay wixii aan gacmahayga hooyaday ugu raadiyey. Kabacdi ayay hooyada igu tiri, maalin ayay xaqiiqada soo ogaa doonaan, iska sabar maadaama aan nin fiican haysatid. Kabacdi ayaa waxaa dhacday aniga iyo Qaalid inaan gurigii hooyaan markaan joognay gurigeennii u wareegsanay. Waxaan inta aanan wareegsan waxaan Qaalid ku iri, waryaa mar walba waxaa dhihi jirtay canugeena ayaa wax walba bedeli doono, muu bedela canugeena hadda, may hooyadaa imaato, muu aabbahaa imaado, maa isheegatiin, may cidiina isheegtaan, maa noqdo gabar dhan oo ehel guursadeen, adiga keliya leemaan ku aqaan. Wuxuu igu yiri, Jawaahir, leylatan waduxaha wax iskuma bedelaan, iska ilow. Midda kalena waay ay hooyadaa u wacday hooyaday, ma waxaad mooday inay hooyadaa hooyaday inta wacda wax walba bedelayaan? Waa ay ku qaldaneed inay hooyadaa wacdo hooyaday, afaarahaasna wax ka quseeyo haba yaraatee ma jirto. Aniga iyo adiga ayaa mowduucaas nagala rabaa inaan xalino, in aan qaabka aan uga gudbi karno uga gudubno. Hooyadaa waa ay qaldan tahay, inay hooyaday dhiigga ku karisa ma ahan, inay hooyaday wacda ma ahan. Hooyaday aniga maalinkii aan kusoo doonanayay waxay igu tiri, haddii aad naag qabiilkaasa guursatahay isoo sheeganin. Marka hooyaday buuq iyo qaylayaan lagu furin. Kabacdi ani asagii waa isku xanaaqnay, ilaa markii dambena waa aan isi saamaxnay, waa aan isku ooynay, waxaana isku sheegnay annaga inaan ehel iyo qabiil iyo wax walba isku nahay. Sidii ayuu Qaalid igu watay, wuxuu igeeyay tiri gurigii labadeena aan ku nooleyn. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu mar walba idhihi jiray, mar unbay wax isbedelayaan, Jawaahir sabar, waa ku jeclahay, haddii aanan ku jeclayn ehelkayga kaagama soo go-een, maxaa kaa maqan, gaariyaa guriga banaankiisa kuu yaalo, gabar shaqaalaha kuu shaqayso, wax alaale waxaa u baahan tahay aad daqiiqad ku dalbanaysaa, wadan alaale wadankii aa rabtid igee idheh, canugayga haddii aadan igu weyneyn calooshaada ma uusan galayn, aniga qaaliyaa igu tahay, agtayda nicmo aanan la heli karinaa ka tahay, iska ilow qabiil iyo cid iyo familku soo doona iyo iska ilow, wax walbo aniga iga dhigo, wax walbana waxaan aaminsanahay inaan kuu noqon karo. Kabacdi ayaan waxaan is iri, maadaama asagiiba uu saas kuugu wanaagsan yahay, waa inaad iska ilowdid wax walba oo hareerahaaga aad ku fakaraysay. Kabacdi ayaa noloshii sidii usii wadanay. Wuxuu igu yiri, waxaan rabaa bal inaan muddo hooyaday aabahay gurigooda soo joogo si aan bal wax walba uga dhaadhiciyo. Waxaan ku iri waayahay.
3 beri ayuu iga maqnaaday. Markuu soo noqonayo waxaan sugayay mar un inuu carabkiisa ay kasoo baxdo waa ayna aqbaleen oo waa ay ogol yihiin inayna sheegtaan, laakiin waa aan ka waayey. Markaan aniga waxaan go-aansaday oo aanba hoosta ka xariiqay in afkayga mar dambe aysan kasoo bixin "Qaalidow, aawa ehelkaagii? Qaalidow, goormee la isoo doonaa?" Marnaba inaanan dhihin. Kabacdiyaa waxaa dhacday maalin ay muddo ay kasoo wareegatay 3 bil oo canugeennii uu 3 bilood jiro ayaa waxaa dhacday maalin Qaalidoo murugsan oo murugta ka muuqato aada la yaabaysid inuu ii imaaday. Kabacdi markuu ii imaaday ayaa wejigiisa waxaan ka dareemay murug. Waxaan ku iri, "Maanta xaaladaadu caadi ma ahan oo wejigaaga murug ayaa iiga muuqatee, talow maxaa qaldan?" Wuxuu igu yiri, "Jawaahir, waax weyn ayaa qaldan." Waxaan ku iri, "Maxaa waaye Qaalid? Aniga iyo adigu ma wax labadeena yacni na dhibaaya?" Wuxuu igu yiri, "Jawaahir, hooyaday waxay igu dartay oo ii quduubtay gabadha ay eedaday dhashay." Wadnaha aaqaax halmar ikala yiri oo ikala dhambalmay. Kabacdi waxaan jiiday neef anigooba moodo inay naqasku igu xirmi rabo. "Maxaa tiri?" ayaa iri. Wuxuu igu yiri, "Waa sidaa maqasho, gabadha eedada ee dhashay ayaa la ii quduubay." "Oo yaa kuu quduubay?" "Hooyaday ayaa ii quduubtay." Inta qoslay anigoo karti iska raadinayo ayaa waxaan ku iri, "Oo markay kuu quduubayso inaa xaas tahay oo wiil aada dhashay miyaysan ogeyn? Waxaas iska iloobe, waxaa tiraa aniga nin xaaslahaan ahay, naa kalena uma soo jeedi." Wuxuu igu yiri, "Saas waxba kuma soconayaan." Kabacdina mawduucii waa aan iska xiray tiri oo waa yaraysta, waa ka tegay. Maalin kale ayuu haddana ii imaaday shaqadii markii uu ka yimid. Wuxuu igu yiri, "Waa inaan ka fakarnaa sida aan mawduucan guurka la ii guurinayo gabadha eedada ay dhashay aan ka yeeli lahayn." Inta ku xanaaqay aan waxaan ku iri, "Waryaa, i dhegeyso, oo haddama waxaan kula xaliyaa oo aad rabtaa inaan talo kaa siiyo ooba talo aadba ka raadinaysaaba? Naagaa la igu daray, waxaa igu dartay hooyaday, eedadeeyaa dhashay. Waryaa, i dhegeyso, nin raga inta iska dhigtid oo ehelkaaga u tagtid waxaa ku tiraa waa edab darantihiin, xaaslaan ahay, naa kalena diyaar uma ihi, gabaraan jeclahoo idinku igu dayriseenaana haystaa." Waa khalaas, mawduucaas wuu dhammaaday. Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, "Jawaahir, indhahaaga kala fur, waa aada hurdaysaa. Hooyaday aaday u kulushahay, gabadhana waa ay igu dartay oo eedadayna waa ay ku faraxday in gabadheeda la igu daray." Waxaan ku iri, "Eedada ayadu dabcan ma ay oga in aad yacni wiil dhashayoo xaasla tahayoo midna ma ay oga, ee orodoo eedadaa ka dhaadhici." Kabacdi ayuu wuxuu igu yiri, "Eedaday waa ay og tahay oo hooyaday ayaa u sheegtay." Oo ma ayadoo og, mikrofoonka ama iga sikaday, oo ma ayadoo og inaa xaasla tahay ayayba kula rabtaa gabadheeda? Oo gabadheeda maninay u weyse? Wuxuu igu yiri, "Gabadheeda waa gabar mudalliqad ah oo lasoo furay, marka aniga eedada ila jeclaysatay guurkan. Adiga dheedheelaa umalaysaa, waa guur dhacaayo, gabadhaasna waa la ila rabaa." Aad ayaan isugu buuqnay. Kabacdi ayuu wuxuu bilaabay inuu muraayadihii armaajada guriga jajabiyo, inuu xanaaqo, inuu yiraahdo dheri labada dhinac ka gubtaa ahay camal, intee u cararaa. Kabacdiyaa waxaan ku iri, "Idhageyso, haddii aad naa guursatid oo weliba anigoo marxaladan ku jiro aad naa kaleba hamaysid, maalinkaas ayaan agtaada ka dhintay. Maalinkaas ayaad Jawaahir inaad dib dambe qalbigeeda u hanatid ogsoonow uu dhinaceeda kaa dhinte." Kabacdi asoo caraysan ayuu iga tegay. 2 beri ayuu iga maqnaaday, haddana waa uu igu soo noqday. Wuxuu igu yiri, "Guurkii wax walba waa la diyaariyey sidii uu aroosku u dhici lahaa, ee ogsoonow." Waxaan ku iri, "Dhegeyso, anigoo adi aadan isheegan miyaad naag kala guursanay?" Wuxuu yiri, "Waxaa la igu yiri naagtan kala guurso, gabadhaasna markaas ayaad sheega kartaa. Marka midaan waa xalka keliya ee aanba adiga kugu sheega karo oo ciddaydu ay ku aqbali karaan in aniga iyo adigu aan nahay laba qof Oo ubad ka dhexeeya oo isguursaday, qabiil iyo afaarihiisna way iska iloobayaan, maadaama gabarh igumansabana aan qabo. Marka gabadhaas guurkeeda waaba nooxal. Inta ku xanaaqay aan waxaan ku eriyay tiri, waryaa ma saasaan kuula qiimo darnaaday oo marka naag la guursado ayba aniga guurkayga iyo in la sheegto iyo canugayga in la sheegto uu ku xiran yahay? Waryaa aniga ma yahuudiyadan ahay? Waryaa walaalkaa naag Masar kasoo jeeduu qabaa, 6 aruunayna u dhashay, oo kaalay anigu ma yahuudiyadan ahay markaa saas dhan la ii fogeynayo? War waad edab daran tahay, waana mustaxiil waxaa sheegaysa inaa aqbalee. Iga hortag, wejigaagana iga qari. Naagtaas haddii aad xaas ka dhigatidood meel kula hoyatidna maalinkaasaa iigu kaa dambayso. Kabacdi ayuu iga tagay. Dib dambe Khaalid iiguma uusan soo laaban. Waxaa ii bilaabatay murug fara badan, waxaa ii bilaabatay shalay fara badan. Waxaana dareemay in jacaylkii qiimaha badnaa ee la isku ooyi jiray, farxaddii, xiisihii, wixiioo dhan inuu maanta yacni soo wada afjarmayo, khalaas ay tahay, intaha aan eriyay tiri aniga iyo Khaalid. Kabacdi 3 beri mar ay kasoo wareegatay oo aan gurigii anigii canugaygii iyo gabadhii ii shaqaynaysa baris joogno ayaan murugtii xamili waayey. Hooyaday ayaan soo wacay, waxaana u sheegay wixii igu dhacay dhan. Kabacdina waxay igu tiri, meeshaha iiga baktinine, gabadha shaqaalada iska fasax, walaalkaa ayaan kuu soo dirayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan soo raac. Sidii ayaa walaalkay la iigu soo diray. Waxaana go'aansaday inaan dharkayga intii muhiimadda ugu ahayd walaalkay intuu jidka kusoo jiro inaan sii aruursado. Intii aan dharka aruursanayay canugaygaan fiiriyaa, waa baroortaa, gurigaan marba gees ka fiiriyaa, waa ooyaa. Ilaa markii dambana dhexda inta xirtay ayaan iri, nin naag aaday ama naag guursaday iska ilow jacaylkaadu qabtid. Muxuu yiri Nimcaan Hilaac markaan oo kale? Jacaylkii qabyoobayow, nasiib qadar baajiyow, qiimad ku lahayd agteed, xusuus igu qaaliyay, qiimad ku lahayd agteed, aanun diidayn diidayn qoraalka inuu yahay qadar iswaagu. Qudhali qofkii ay jeclayd, qudhali qofkii ay jeclayd. Cajiib. Waxay tiri kabacdi walaalkay markuu ii imaaday ayaan walaalkay soo raacay. Waxaan usoo baxnay tiri jihadii gurigeena, gurigeenii ayaan imaade. Adigu markay haddana maalmo kasoo wareegteen ayaa waxaa dhacday inuu Khaalid ila soo xiriiray, uu fariimo iisoo diray, laakiinse fariimihiisii oo dhan inta kor ka fiiriyey ayaanba waxaan go'aansaday in aanan wax jawaaba siinin. Ugu dambeyntiina wuxuu soo wacay hooyaday, wuxuu ku yiri, aaway Jawaahir? Waxay ku tiri, halkee ayaad ku ogeed? Wuxuu ku yiri, waa aan ogahay, tilaabo walbo ay qaadana waa aan la socdaa. Ha iloobin Jawaahir, xataa ayada haddii aan dayacayo inay tahay wiilkayga hooyadiis. Jawaahir waa aan jeclahay, laakiin wax iga awood weyn ayaa i haysta. Kabacdi ayaa sidii waxaa ku dhacday hooyada inay ku tiri, Jawaahir ma rabta inay kula hadashee, macsalaamo. Waa uu iska tegay oo telefoonkii ayuu dhigay. Maalmo kadib ayuu soo wactamay. Kabacdi ayuu hooyaday wuxuu ku yiri, u sheeg Jawaahir beri arooskayga ayaa dhacayo, waxaana laga yaabaa inay maqashay, mana aan u baahnin wax mashaakil ah ama wax boroboleen ah in ay igu furto. Hadalkaas markay hooyada ii sheegtay wuxuu igu noqday sadma ama qaracan oo maqaalid aabbo wuxuu idhahaa arooskayga yaysan buuq iyo boroboleen ku furin. Kabacdi ayaa waxaan go'aansaday oo nafsadayda kula hadlay inaan naag ad adag oo karti badan iska dhigo, inaan magaca Khaalid xataa dib dambe aanan u xusuusan, siduu ii ilaabayna aan isaga iloobo. Kabacdiyaa waxaa dhacday in hooyaday ay i tiri, qolkan inta qolalka kamid ah oo firaaqo ahaa i geysay, qolkan sharaxo, canugaaga sariirtiisa soo gado, adiga sariir cusub soo gado, nolol cusubna bilaabo. Meesha uu Khaalid ku biyo shubto ayaan sugi doonaa. Afkayga kama aysan soo bixin ifur ama inaan kala tagnaan rabaa, marnaba ma aanan dhihin. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan qolkii iska sharaxday, canugaygii iyo anigii sariir soo iibsanay, noloshana aan ka bilaabanay gurigeena. Mar walba waxaan ka fakari jiray, talow markay walaalaha ogaadaan xaqiiqada noloshaada maxay dhihi doonaan? Kabacdi ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo hooyaday oo mowduucii wada niqaashayno, oo hooyaday leedahay ma istaahishid, sidaanaa u qurux badan tahay, nin walba oo ku arko wuu kaa helayaa. Hadda intii beryihii aada joogtay nin walba wuxuu leeyahay gabadhaada mala soo furay, nin walba wuxuu leeyahay gabadhaada waa rabaa, adigoo saas jahorad u ah maxa hooyo macaantoy isaga dhigtay, yacni qof aanan qiimo lahayn. Kabacdi ayaa abtigay ileen waxay tiri na maqlaaye ayaa dalaq nagu soo yiri. Kabacdi ayuu igu baroortay, wuxuu yiri ma istaahishid, maxaa sidaa u suubisay abti? Abti aniga ma ihi qof aanan ku fahmaynin, wax walbana waa aan maqlaayo kugu dhacay, waana kula qaybsanayaa murugada. Ha iloobin in aniga oo abtiga ah inaan kuu buuxiyo booskii aabbaha. Ogsoonow in walaalaha ay buuxi doonaan booska, ay kuu buuxi doonaan booska wiilkaaga Faysal. Wiilkayga magacaan u bixiyana wuxuu ahaa Faysal. Kabacdi ayaan anigii abti isku barooranay. Waxaan ku iri abti adiga waa ifahme, laakiin wiilasha ila dhashay, gabdhaha ila dhashay, abti sidee uga dhaadhicinaa? Waxaa iigu murug badneed maalinkii aan dhoofaayey ee aan ka dhaadhicinayay in aan dhowr isbuuc maqnaanayo, gabdhaha ila dhashay iyo wiilashuna ay dhahayeen waxaan jeclaan lahayn adigoo taashkii caddaa uu kuu xiran yahay oo aada u qurux badan oo aan kuu wada sabcinayno inaa baxdid, laakiinse kusoo noqo caafimaad, waa laguu dhigi doonaa guur qurux badan oo aa gurigan uga baxdide. Abti sidee maanta uga sheekeeyaa qisadayda xanuunka badan iyo sirta guurkayga? Kabacdi ayuu igu yiri walaalaha iska ilow, aniga iyo hooyo ayaa ka dhaadhicinayno, noloshaada wado, labadaada lugood ku istaag oo noqo keliya qof ka fakarta mustaqbalka canugeeda, qof ka fakarta mustaqbalkeeda. Kabacdi ayaan ku iri waayahay abti. Markii ay kasoo wareegatay 2 bilood oo Khaalid uusan dib dambe iigu imaanin ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anigoo canugayga dhabta ku haysto in albaabka lasoo garaacay. Markii laga furayna wuxuuba noqday Khaalid. Isla markii aan indhaha qac ku siiyey asagoo i aragba, meeshii aan fadhiyey ayaan ka cararay, qolkaygii ayaan gudaha u galay. Kabacdi ayuu hooyo salaamay, wuxuuna ku yiri aaway Jawaahir, halkee ayaad ku ogeyd? Ayay tiri Jawaahir waa aan ogaayo, meel walba waan ku ogaayo, Jawaahir waxaa soo waday wiilkii walaalkeed aheyd, marka aniga waa aan ogaha meeshii ku dambeysee, Jawaahir ha soo baxdo, wiilkaygana waxaan rabaa inaan arko. Kabacdi ayaa waxaa ii soo galay wiil walaalkay kamid ah, wiilasha ila dhashay wiil kamid ah. Wuxuu igu yiri Jawaahirey, Khaalid ayaa banaanka fadhiyo waana uu kuu wacayaa. Waxaan ku iri inta u tagtid waxaa ku tiraa aragtidaada ma rabo, inaan kula kulmana ma rabo, ordoo hore ii dhaaf. Kabacdi ayuu wuxuu kusoo yiri haddii adiga aadan aragtidayda rabin waxaad ku tiraa aniga ayaa aragtidaada rabee, ii soo bax ee qiimee maadaama aan marti kuu ahay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in walaalkay hadalkii igu soo celiyey, aniguna jawaab waxaan siiyey iska ilow xataa inaan isnaqaani. Ugu dambeyntii hooyo ayuu wuxuu ku yiri adigay warkaa maqlaysaa, waa aan ogahay inay tahan qof mayal adag ee ka dhaadhici in aan is aragno. Hooyo waxay tiri inta yacni gabadhayda uma rabo in intaan ka badan ay sii yacni uma rabo gabadhayda in waxaysan rabin aan ku jarribo. Marka wiilkaygiioo nololaad yeelatay iska ilow Jawaahir, canugaana abtiyaashiisuu ku dhex jiraa, awoowihiisuu ku dhex jiraa, wuxuu ku dhex jiraa hooyadiis hooyadii dhashay, marka wax walba annaga u ah. Kabacdi intuu xanaaquu iska baxay, 2 beri maray kasoo wareegatay ayuu haddana soo noqday. Isla sidii waa aan ka dhuuntayay tiri, oo ma aanba rabinba wejigiisa iyo wejigayga inay is arkaan. Kabacdi ayaan waxaan go'aansaday maadaama aan arkay Khaalid inuu soo noqnoqonayo oo maalinkii labaadna aan aragtidayda ka xaaraantimeeyey oo canugiisa aan u diiday, ayaa waxaan go'aansaday bal inaan ninkan horta quruxdayda aan ku dilo oo dhinaca aan ka cadaabmayo asna dhinaciisa kale uu ka cadaabmo.
Waxaan bilaabay inaan jiim aado, inaan cuntooyinkayga koontaroolo, inaan quruxdaydii dib u soo celiyo, si aan Khaalid xaas maadaama uu guursaday haddana qalbigiisa aan anigu sida silsilad oo kale aan uga lusho. Nafsadaydii ayaan keergareeyey. Waxaan iska dhigay gabadhii shala aan ahaa, li'anno markii aan guursaday inkastoo aan qurux badnaayo welina aan qurxoonahay, haddana murugtii iyo uurkii iyo wax walba waxay bedeleen quruxdaydii. Adigu ugu dambeyntii waxaan mar walba subax walba nafsadeyda ku mashquuliyaa maraan jiim aado, maraan canugayga haysto, iyo mar aan banaanka ee magaalada soo dalxiisahay inta canugayga u labisto. Maalin maalmaha ka mid ah mar ay haddana ka soo wareegatay dhowr isbuuc uu isyiri waxaa laga yaabaa muddo haddaa ka maqnaatid in ay isbedesho oo ay soo rujuucdee, bal haddana ordow aad. Wuu imaaday. Markaan waxaa ku soo aaday abtigay, uu ku soo aaday abtigay uu joogo. Wuxuu yiri haddaysan rabin Jawaahir inay ani i aragto, calal aqali canugayga ha i tusto. Midda kalena waxaan rabaa canugayga in aan soo tuso hooyaday iyo aabbahay. Hadalladaas markii uu yiri ayaan anigoo canugaygii wato hal mar albaabka xawli uga soo baxay. Waxaan ku iri, waryaa ma qarwee mise waa soo jeedaa? Bal indhaha yaa hal mar fag kala sii. Maxaa tidhi? Waxaan rabaa canugayga inuu soo arko hooyaday iyo aabbahay. Waryaa idhagayso, horta canug aa iga soo raadisid oo aan kuu haayo haba yaraatee ma jirto. Waryaa canuga waa midka aadan dib dambe u soo fiirin ee aad inta naag iska guursatay dhowr bilood iska maqneed. Lambar 1 waxaa kuu soo haray hooyadaa iyo aabbaha. Waryaa hooyadaa iyo aabbaha haddaysan ani i rabin, jirkayga wax laga soo gooyeyna ma ahan inay rabaan. Midda saddexaad, canuga keligaa safar lama geli kartide, yaa kuu qaadaya? Wuxuu igu yidhi xaaskayga ayaa isoo raacayso oo xaaskayga ayaa qaadayso. Saas markuu yiri aan ku iri xaaskaaga oo shala maahane daraad aada guursatay aa canugayga dhabteeda inta saarto ay safar la geli oo kuu qaadaysa, iska iloow, canug aad dhashana meeshaan ma joogo ee orod haddii aa awood leedahay maxkamadaha igu soo dacwee oo qaynuunka ila kor, markaas ayaad canug helaysaa. Haddii kale canug aniga aan dhalay waa mustaxiil in naag adi aa qabtid ay dhabteeda saarto. Kabacdina waa aan ka soo tagay. Ugu horeyntii markii aan saas albaabka uga baxay aan hortiisa istaagay, sadmo waxaa ku noqotay qaabka aan u qurux badnaaday oo aan u labistay ilaa daqiiqado ama aan ani dhan isku bedelay. Hadalka ma uusan soo baxaynin. Waxaan doodnaba gurigay ayaan soo galay gudaha. Kabacdiyaa walaalkay iga soo dabagalay, canugaygii ayuu xoog iiga qaaday asagoo ileh naayaa Jawaahir, caqligaaga ka shaqaysii, ninkan canuga waa uu kula dhalay, waa uu iga xoogay asagoo rabo inuu siiyo. Laakiin nasiib darro walaalkay ma uusan ogeyn qisada dhabta ah ee aniga iyo Khaalid naga dhex aloosan. Wuxuu moodaa keliya naag isdalacsiinayso ninkeedii ka soo carootayoo care ay ku kala maqan yihiin keliya. Kabacdi waxaan isiri walaalkaa sidee ayaad u dhihi doontaa oo ugu sheegi doontaa Khaalid ehelkiisa inayba canugayga ka faanayeen, anigana ay iga faanayaan oo qabiil ahaanba aysan rabin inayna sheegtaan. Markii walaalkay canugii uu xoog iiga soo qaaday, wuxuu u soo baxay ama soo aaday jihadii uu Khaalid ka jiray. Anigoo aad u jaraynaya ayaan ka soo daba cararay. Wuxuu ku yiri Khaalid, idhagayso, walaalkay ayaa ku dhahay hadalkayga walaashay hadal kuma soo celinayso, canugaagana waa lagu siinaa. Kadib maalkii ayaa canugii inta lagu siiyey oo naagtii uu guursaday u geysa doonaa Khaalid, mise Jawaahir canugeeda ayay inta ku xargagto ayay ka xoogi doontaa. Kadib maxaa dhici doono? La soco qaybta afaraad.